Please subscribe to our channel, Lalais Films.
Anita.
Anita waruu waa hadlay, alxamdulilahi.
Anita.
Dhibaato ninka inta raacda Soomaalinimo ku saacidiyey ilaa hadda ciduu ka dhashay iyo meeluu kasoo jeedo waa wadaaya. Wallahi bilaa dhibaato wallahi.
Anita.
Anita ugu waashaniyo.
Anita.
Ilaa oo meel u raacdisay miskiinkan.
Fiirno.
Yes, soo gal.
Doctor, soo
Ya. Ah, yo.
Gaaska ay u kacsan.
Gaaska ilaa gaaska maadaama
Daawooyin ay qortay.
Hay.
Wax way ii tiri waayeen marka.
Daawo ninka ilaa wax makaa tiri?
Wax iima
Daawo ninka lama isticmaashin, iskuula ku agtahay.
Kuwii la isticmaal. Waxaa u malaynaya inuu infection ahaa marka.
Infection.
Marka dhibkaas ahaayo.
Hay.
Waa kaasa.
Anita.
Niyo.
Anita.
Ninkaana dhib weyn niyo.
Doctor, ninkaan inaan garanaa ogyahay wiilkan.
Macquul maa ninkaan ma garanay?
Ha.
Ninkaan muddo 3 isbuuca inta ku haya.
Wiilkan wiilaa garanaa ogyahay, Jamaal waay.
Ninka
Waa garanaa, laa ilaaha illa Allah, maxaa ku dhacay?
Ninka waxaa xanuunsan yahay kowda.
Wiilkan waa garanaa, isku jaamacadan ahnay ninkaan waa kaasaa, maxaa ku dhacay?
Ninkan niyo muddo 3 isbuuc inta ku jira.
Haye.
Niyo hadda alxamdulilah waa roon yahay, laakiin Anita uu ku waashay niyo. Anita hooyadiis miya, walaashiis miya, ma garanayo.
Anita. Anita inaan garanaa ila tahay, gabadhaas isku jaamacada dhiganaa.
Hay.
Inaan isku fasalnaan ila tahay.
Niyo gabadhaas ma heli kartaa gabadhaas?
Waa garanaa. Suba lambarkeeda ahaa umalayna.
Allah kusii gabadhaas yiraahde.
Waa kanaa lambarkeeda.
Gabadhan aan rabno, qaar Allah kusii qor nambarkeeda.
Kenya. Waa kaasaa lambarkeeda.
Niyo gabadha waa la xiriiraa kow. Marka kugu dambaysa gabadhan Haddaan rabo inaan la xiriiro, meelaha ma ku dhowda?
Ah, gabadhaan waaye, isku jaamacadana. Inta la degantaha isku ma dheero. Kolley waa hel adigu wac doctor.
Waxay raxan ii fadhiisay.
Okay.
Halo Anita miya? Walaasha ani wiil Jamaal dham garanaysaa? Wiil Jamaal oo lasoo dhaawaco oo muddo 3 isbuuc aan dhakhtar ku hayaa. Hadda alxamdulilah sida waa karoon yahay, laakiin Anita uu ku waashay ICU oo hadda mar dhow kasoo baxay, lacag $5,000 camal noo ku baxda kowdhe. Marka kulley hadda Anita uu ku waashay, wax kale oo hadda qabana ma lahan. Dhaawacyo badanaa ku daaweynay ee wiilkaas haddaa garanaysid. Okay, ma garanaysaa? Hadda intee joogtaa? Safar maa ku maqan tahay? Ah, dhib malaha, dhib malaha. $5,000 ku baxda, ma soo diraysaa? Ah, waa mahadsantaa, qaar Allah kusiiya. Muhiimadda waa inaa adiga ku helnay ahayd. Ah, shukran. Alhamdulillah.
Waa la isku leeyahay, ma dhima doctor. Waa isku leenahay.
Meel fiican.
Isku fasal anaanay.
Ah, Jaamacada isla dhigatiin ama?
Waa kaasaa. Jaamacadan aan gabadhan isku fasal leeyahay. Waa kaasa.
Muhiimadda gabadhan Muhiimadda gabadhan dhakhaatiirteena kulligeen gabadhaan rabnay inaan ogaano.
Safaray ku maqan tahay u malaynaysaa. Ah. Haye.
Haddaan ogaano marka cilada meesha ka jirta waa ogaano. Hadda gabadhan waa ii sheegtay muddo badan ay xiriir wada lahaayeen, wiil isku fiican yihiin waaye. Marka wixii macnaha hadda dhakhtarka ku baxay caafimaadkiisa anaa dhiibaa idhahda, dhib malaha.
Okay, maasha Allah. Ilaahay caafimaad
Marka adigana dhib ma lahan. Kolley infectionkaaga waxaa hadda kolley
Waa daawooyinkaas yaaqe. Ayaantaa ma seexan ma dhaa hurdo.
Beri duhurada camal ma iman kartaa?
Hadda busy ataa miya? Okay, hay, insha Allah beri ku imaana. Hadda tiya iska isticmaala daawada.
Shukran.
Hay doctor.
Jamaal horta waa kala maqneen koo dheh. Maalinta inaan waco aa jirto aa weydiiyo xaaladiisa. Beryahan dhan waan kala aamusneen. Waa wacayay dhaaf. Hallo. Seeta Jamaal, Anita waaye. Waa kuu fiicana, xaalad ka warmaaday. Alla waa maqla walaahi bilaa wax kastoo daraaddeed kuusoo gaar karaa maqnaa kaa raaligelinaaye. See noqota hadda? Waa maqlana tuugo ku dishay. Ma imaan kartaa maanta? Gurigaa joogaayo. Arrin yaraa kaa lahaay. Hay, waa kusuga, soo dhaqso. Bye. Alla waa maleynaa. Alla waa timi, soo dhawow bal. Soo dhawow.
Wow, very amazing. Guriga kii miyaa mise mid kale waaye? Ya gurigana saan loo qurxiyey waaye. Saan ku ogeen guri naqshad amaa la bedelay. Ayayayaya, waxaan qurux iga dhow wallaahi. Kan kiila miyaa yaa og waay.
Maxaa la maxsantaa? Kaala soo fadhiiso.
Ah, diyaar walaal, alxamdulilah, fadhiyaa. Waaba yaabee, guri kale ma ay keenta bayo, guriga kiimaba u eke.
Guriga gurigii le waaye.
Gartay. Oo muxuu saanam isugu bedela? Saana maxaa loogu qurxiyaa lalahay? Aroos maa ka jira meesha maanta?
May, aroos ma ka jira, aabba imaanaya noo sasa u qurxiya guriga, khatar waa bedelay.
Soo dhaweyn la waaye.
Haa.
Ya.
Si dhan ay bedelano.
Waa ujeedaa.
Caadi waaye.
Waaweynka iga dheh. Haye, wallahi ani waa meel kale maa soo gashaa islaa, walaa maa qaldantay.
Maayada umalay sida horta see noqota xaaladaada, iga waranba.
Wallaahi bilahi, alxamdulilah, hor isbitaalka saa uga soo baxay sidii hore waa dhaamaa hadda, xoogaa jugtii iyo nabaradii waa ii bogsadeen.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa fiicnaatay.
Dhag dhag.
Waxay taa waxaa kugu wacay aabba imaaday inaan ku baraarugno.
Aabe?
Haa.
Gudaha mu joogaa? Guriga mu joogaa?
Haa, gurigu joogaa, wuu imaaday.
Wallaahi?
Wallaahi.
Haye.
Marka inaa waa wacaya, waa ku baraya, inaa isbaratiinaa rabaa labadiina.
Ma comment iga bixiyaa ciyaar suuqaa tahay iyo wax ma iga sheegaa?
May aabihiisas dhammaan xariif waaye.
Wallaahi?
Walaa reer magaal.
Sidoo kale xarfaansan yahay. Ya.
Haa.
Like father like daughter waa camal macnaha.
Marka waa wacaya.
Gartay.
Wuu imaanaya, isbaranaysiin.
Diyaar. Wallahi yaab waay. Oo hadda aabaheeda bii doontaba. Wallahi dadkan hadda museyga dhow ciddeydii reerkayga hadduu iga wareysto maxaa u sheegaa waay? Reer oo gabadhiisu wuxuu rabaa nin lacag lo ayaga sidoo kale inuu ku darsadee. Ma ogi wallahi wixii dhici doona. Kolley ani waa cabsanaya wallahi, laakiin in hadda kheyr iska rajeeyo waaye. Comment inuu iga bixiyana laga yaaba tintayda badan iyo Abu baryara gymka moo badsan wallahi, lacag hataa kama muuqato miskiin.
Adeer, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام adeer.
Seeta?
الحمد لله.
Masha Allah.
والله U fiicanahay.
Haye.
Dhag dhag.
Aabo, wiilkan isbarto.
Haye.
Horta marka hore.
Barasho wanaagsan. Aniga waxaa la yidhahaa Jamaal aa la yidhahaa.
Haye.
Jamaal Cilmi waa kaas ahaa.
Maasha Allah, adeer, soo dhawaaw.
Waa dhawaaya.
Mininku waa mininkaagii.
Sax.
Aniga gabadhan aabaheedaan ahay.
Waa gartay.
Marka soo dhawaan ku leeyahay.
Waa dhawaaya.
Haye, Anita, maxaa noogu wacay?
Aabo, waxay tahay waxaa kuugu wacay wiilkan inaa iskiin baro.
Haye.
Wiilkan saaxiibkay waa horta marka hore.
Maasha Allah.
Tan labaad jaamacadda isla dhigan jirnay.
Oo arday isla tihiin?
Haa. arday Isla ahaan jirnay.
Maasha Allah. Isla ahaan jirteen?
Haa.
Maasha Allah.
Saaxiibna waanaan xiriirna dhex maray.
Haye.
Midda kale waxay ahayd anaa dhahay iimow aabahaa rabana iskiin baro.
Maasha Allah, waa kugu ogaa inaad gabar wanaagsan tahay oo gabadha gurigeeda guriga joogto, gurigeeda joogto oo aabaheed Wax kasta la wadaagay inaad tahay markaan ogaaday ma dhaweyn.
Marka saas awgeeda u wacay, isna waxaa rab inaan dhaho, waxaa dha aabbahay imaado ku bara, adina waxaa rab marka inaa labadiin iskiin baro oo life to life iskiin keeno.
Maya, maya, Wiilkan adiga saad ii tahay uu ii yahay wiilkaygii waaye, adigana gabadheydaa tahay. Marka waa soo dhaweynaa.
Mida kale-
Feel free, aabe, guri gurigaagi waaye hayaab.
Mida kale waxay tahay jirto, aab, wiilkan waan isjecelnaane, jecelkeena mid xad dhaaf waaye.
Waa gartay.
Laakiin inkastuu yahay qof daruufeysan, daruufta laskuma naco, jecelkaa ka weyn wax kaste.
Waa gartay.
Soo maahan?
Haa.
Marka maxaan rabay inaan wax ka caawinaa rabnay, waa wiil iska duruufeysan.
Maya, insha Allah wax kasta hagaagay ku dhamaanayaan insha Allah.
Hay.
Ha, insha Allah wax kasta saan rabno iyo sidaad
Marka waxaa isdhahayay inkastaa wax u qabanaysid, aabbaha la socodsii, waxaa isdhahay.
Maya, diyaar waay. Adiga waxaad u qabsan u qabane wiilkan ood ku caawine oo walaaltinimo iyo waxaan ka dhigay xiriir ood u qabane, ani aabahana kama soo horjeeda inaba hala ekaatee.
Haye aabbo.
Marka Allah hain sharfo, idinkana waa sii soconaa hadde insha Allah.
Haye.
Ballanaan leeyahay.
Haye.
Waqti wacan idin rajiina.
Haye aabbo.
Haye, insha Allah.
Wallahi aabbo wanaagsan aan ku dhahay, wallahi bilaabis sheekadiisa igu socod, iga tag dhal mara duubaxa hadalka igu dhegeen.
Ii waran horta, laakiin saa waa cabsanaayey.
Ana hataa Wadnaha.
Bila waa boqaay. Waxaa isdhahay wiilka amuu buryaa, cabsi ay igu jirta zaa'id.
Ana hataa hadal maba had hataa ma dhina ujeeda meesha.
Hay. Hadda ujeedaa kaaga dhamay museega.
Waa gartay.
Dhag wax kasta.
Ujeedaa wax kasta.
Horta maxaa lahaa, waxaa rabay inaa meel oo shaqaa ku raadiyo, kow dheh.
Shaqo?
Haa.
Gartay.
Wiilal oo walaalaya marka kambani ka shaqeeyaan ayaa dhahay wiilka saaxiibkay shaqa igaaga siiya. Marka maxaa lahaa, hayee dhaheen, noo soo dir inaa aadidaa la rabaa, meesha aad ka shaqaysidaa rabaa.
Oo shaqada macnaha inaan tago.
Haa.
Interview aa jira miya?
Haa, waa lagu marsiinaa haddaa ku guuleystid shaqadaas waa lagu siinaa.
Anay ugu xiran tahay.
Haa.
Ugu hadlaya.
Birina ku tasho, shoobina kuusoo sameynaa.
Yaa macaanta kadaade. Ha, hadda inaan sii baxo waaye macaanta. Waa sii baxaya.
Haa, haye.
Interview waa isku soo diyaarinaya.
Saasaa lagaa rabaa, shaqeyso.
Haye, bye bye.
Shaqadaada inaa ilaalisaa la rabaa, mar kalena is ilaaliya, yaa luuqyada lagu galin.
Waa sii baxay. Ya.